Arrintaas waxaan doonayaa waxa balance garayn kara qarankan, tiirkaa maqanna soo celin kara, kuwan joogana heshiisiin kara, xoojinna kara qarannimada, wax wada lahaanshaha, wada joogga iyo qarannimada Somaliland, Hilaac uu hogaaminayo Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Dhammaan waan idin wada salaamayaa, waanaynu mahadnaqaynaa guddoomiye Siciid iyo Commissioner Cabdalle oo ka socday guddida diiwaangelinta ururada iyo asxaabta Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Aad bay ugu mahadsan yihiin inay halkan observe gareeyaan oo ina ansixiyaan. Tan kale, waxaan salaamayaa dhammaan ergada iyo maxay ahayday golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Hilaac. Waxaa kaloo salaamayaa guddida qabaqaabada ee maanta xafladdan quruxda badan soo qabaqaabisay. Waa hadalka waan soo koobayaa, leanno iminka uma arko inaad Hilaac ay idinku cusub tahay. Urur siyaasadeedka Hilaac waan ogsoonahay dhammaantiinba inaad ka dharagsan tihiin urur siyaasadeedka Hilaac, oo de kolley taasi waataad u timaadeen, aad naguna support garaynaysaan. Waxaan ka hadlayaa un in yar oo ah waxaan anigu ugu biiray ururkan, aan una doortay inaan qayb ka noqdo, weliba aan u noqdo guddoomiye ku-xigeen, gacanyaro u noqda guddoomiyaha Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo ah aqoon-yahan rugcadaaya, oo ah maaragtay siyaasi rugcadaaya, aan una arko runtii nin lexjeclo badan waddankan u haya, oo ugana soo hiloobay meeshuu waddanku deganaa ee United Maraykan. Aad baan u soo dhaweynaya, waanad mahadsantaan leeyahay inaad ururkan aad abuurtay, muruq iyo maal iyo maskaxna aad gelisay. Aniguna aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo gacanyarahaaga, aan isu kaa garab taago, sidaas lamida aan muruq iyo maal iyo maskaxba geliyo. Waxaan kaloon ku darayaa, dee horta ururadu way bateen. Dadka dad badanna waxay moodaan in hebel la dooranayo ama reer hebel la dooranayo, oo nasabdarada halkaynu maraynaa iminka halkaas. Waxaan idiin sheegayaa, ururkan wuu ka duwan yahay, guddoomiyihiisu wuu ka duwan yahay dhammaan inta kale. Muxuu kaga duwan yahay ururkani? Waa urur, horta waxaan idiin sheegayaa, Somaliland waxay ka kooban tahay saddex tiir: tiirka bariga iyo tiirka galbeedka iyo tiirka dhexe. Waad ogsoontihiin oo iminka tiir baa inaga maqan. Iska daa wax kale oo tiirkii dhexe ayaa is haystaba oo isku haysta iminka doorashadii. Waxaaba laga yaabaa beel isku reeri inay noqoto saddexdii xisbi qaranba. Arrintaasi waxaan doonayaa in laga digtoonaado. Arrintaasi waxaan doonayaa waxa balance garayn kara qarankan, tiirkaa maqanna soo celin kara, kuwan joogana heshiisiin kara, xoojinna kara qarannimada, wax wada lahaanshaha, wada joogga iyo qarannimada Somaliland, Hilaac uu hogaaminayo Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Taas baan doonayaa inaad noogu codaysaan, taas baan doonayaa inaad iskugu hiilisaan, taasaan doonayaa inaan isku hiiliyo. Taasaynu dhammaan rabnaa inaynu qarannimada Somaliland ugu hiilino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso.
Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.